Gaalkoo midooba aragdeeda macnaha gaale ee badadyey banaanka ha surumeen kirishtan iyo enqayliyan ini xuquuqdii tiflil muslim onogii muslimkaha yaraay xuquuqdiis an naadino an qaylino banaanka han wada banna sadaha tabalaka ballami noo ballan ata waana suubiya.
Dilkamay bua shal xunyi reewanka may kamaan maaday awka wal dili dhego wal wal dhigi karo, laakiin walka dhaaniyay dheg humo wal ere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaar ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oo isinin ku bartan intiinu markasta diiradda ka saarna walaal walaay kusub deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo guud ahaanba ee dalka Soomaaliya. Gaar ahaan barnaamijka geekamay baa ka qaada doogna hoob Ilaahay raalle kanagada ee culmaaudiinka magaalada Baydhabo ee qeybo shalgadisan, ganacsatada iyo dhalinyarada reer Baydhabo og geeka shucuurtiyo safaylan muujiyan oo waanayon hiiliyan owlaadi sagiirkahay laka xasuuqi magaalada Baydhabo iyo oo salaadii khudbada ku damba iyo maaragtay meelo kala dardaarameen haano kumid ee maaragtay ee golaha malaaqyada dadkii dhibaatooyinka suubi oo maaragtay xasuuqasay jeysidii oo laka eeday intiyo maaragtay ga'aansiyahayaan oo maaragtay garab surunyin oyo iska dayahayaan sidii laka badbaadii lahaayay dadkaasay oonay eedaysanayaalka ee oo laka eeday owlaadi magaalada Baydhabo laka xasuuqi dadkaasay oonay tiradii ilaa iyoonay ligofin iska jarta. Dadka culmaaudiinka magaalada Baydhabo hiya geek arrintaasay yo eed unku xumaadeen. Horta mayba sheegeen inti marka unku horeyta iyo unku ta'sideeyaan maaragtay ehelkii qaraabadii ee owlaadi magaalada Baydhabo laka xasuuqi oo use unka horeeye Sheekh Awees Sheekh Cabdulaahi oo use ah aawkii owlaadi laka xasuuqi magaalada Baydhabo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun yalana. Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo use kumid ee ulmaaudiinka magaalada Baydhabo oo use marka unka horeyti use maaragtay ku hadalaay dilka owlaadasay linjaysidii yamay beeray ha.
Dilkamay bua shal xunyi reewanka may kamaan maaday awka wal dili dhego wal wal dhigi karo, laakiin walka dhaaniyay dheg humo wal ere.
Saas oo kale culmaa udiin badan hadleen, shaawees xitaa hadali, ganacsati hadali, dhalinyarada reer Baydhabo qeybajo shalgadisaga hadleen iyo oonay arrintaasay oo ka baaqayeen intii si degdeg ee cadaalad lan hela oo maaragtay lakuroogow arintun laleeyay intii oo maaragtay dadka malaaqa iska dayahayaan arrintaasay, iska dayahayaan arrintaasay oo yo fadaayaan intii dadkaasay la badbaadi waa dadkii dhibaatadaasay oo ojeysadeen. Mar Xasan Gaduuda oo isku mid eh dhalinyarada reer Baydhabo oo use kulankaasi isu ku hadalaya, Xasan Gaduudow siina may beeray ha.
Anamay gabadoogi Ustaad Cali Cadow Eraay oo galba kahdow yoobaha mudnay reer Baydhabo dhiig isgeliya Ilaahayinku obsada haatun haale eh mayatun haale eh isku mid eh ku baneen isku dhaafneen walaagi una diidana furcadka diidneen walaagi una ogolaadanona furcadka ogolaaneen.
Saas oo kale Xasan Gaduudow markaled oo USA hadalaya mayba ee USA farmiinsi goone ee USA andirow malaaqida oo maaragtay dadkaasay taageerayaan iyo maamulka uusan kuweyni Abdiasiis Lafta Garan iyo dadka reer Baydhabo usoonka baaqa intii jamaadun jamaadiya us fursad la siiyay ilaa jamaadasay dadkaasay la suga, laakiin maalin jamaace walaayo ku dambeeyo ilaa 100,000 qofba maaragtay ka dhimato hola fadow intii oo xabsiyada magaalada Baydhabo iyo hoogka gala doonaan oo waana maaragtay dadkaasay eedaysanayaalka iyo galnyaajo maaragtay iyo aan la seedo doonaan oo iyo maaragtay walaagi diinta waafaqsantay iyo waafajiyi doonaan. Xasan Gaduudow arrimogasay isu ku hadlaay markale yamay bere.
Arxanlaawayaalkaas lankii warku ku jara haanasa markuu landooday haanasa la'untooda malaag aha, haanasa la'untooda mas-uul aha, haanasa la'untooda madaxweynaha, haanasa la'untooda fiirsadaane unuuba shiido la galaana xabsiga ka dilaana xabsigaan ka seedana meelyo ka jaraan ka seedana lagnama noo reebo kor maalintiyeedee 100,000 oo qof bay dhowkadoo dhimatoy, laakiin hagaasiye sharafka nooladaana. Allahu akbar. Laakiin maalintaas walaa ku dambayta sharaf iyo cizi ka nooladaana maalintaas 100,000 dhimatoy diyaaranyana walaa ku dambayta nooladaana. Haddii una geekasta gagabana haddii kas geekas una shibcerna nolol manintaala walaa daila raahaanil dhali meel weydial weydiy haddii kureedna mal dhalaayo. Taasi waa qadiyaad ku bidee ya moqon islaamayaan islaamnimada ka tukadaana bese faataxa lay ku haysana walkaran ku haysana male Ilaahay ku obsanan hindhoogana shidanan hajeednan diintaadan casiis iqaway ka naganan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saas oo kale Sheekh Aadan Sheekh Saciid yaa usiin us oo farmiin indirow maamulka magaalada Baydhabo mayba sheegay intii oo maaragtay arintun si degdeg ah lan fuli, sharciga la horsheena. Saas oo kale Sheekh Aadan oo isu ku hadlow arrimogun ya mayba eray intii oo lan baahanyi intii oo maaragtay maamulka arrintaasay baaqiyo injeediyahan culmaa udiinka, ganacsatada iyo maaragtay dhalinyarada reer Baydhabo oo geeka masaajidka iskaseedaan intii warjo la weela. Saas oo kale hooba la weelo waaye eri, hooba la weelo waaye, mayba waaye un Ilaahay siinka dacweeyan, Ilaahay siinka dacweeyan, Ilaahay siinku wiin, Ilaahayna maaragtay inshagada siinku jaaziye. Usoo arrimogasay oo ku hadlow Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo mar kaleed mayba eray.
Una aragnay magaalada hata muddadana roognay masiibo fara badan oo noocaas garab la siiyey, dulmo garab la siiyey, laakiin markii dambe dadkii garab siiyeen xumaan leedan ogna. Ilaahay subxaana wa tacaala ku jawaabi doon. Hooba dadkii Ilaahay geeka awood sii ku jawaabi waayaan, axkamul xaakimiinka roog, caadiliinka roog, Ilaahayga hindhooji oda ilbeegu reebane roog, Ilaahay ha ku jawaabe. Shaka maka jar, Ilaahay caadil waayo.
Ilaahay ha ku jawaabee leeri arintun hooba maamulka sida hadda la sheegahay oo sidiyo hordhaanbiyo ansuubiyayan maamulka hordhaan lanka eedayay oo hayti laalu shalgaadasa wal shalgadadow maaragtay lan dembi jeysid inti la gadado maaragtay beeso lakuusudoo laisku dhiisay xur ee magaalada Baydhabo isu karooga. Taasay mayba waaye ee tan oo dacwadun isin araga haytan oo Ilaahay lakadhi. Mayba lena guud ahaan dadka reer Baydhabo ficilkun isin geeka muujideen hoysin markasta muujiye lahayten oo isin oo maaragtay isin oo sin iska duubantin walkasta suubiye lahayten. Wallaahi bilaahi mayba waaye adduunyada walaagi ciidan amis askar erogan hooba meeli laha dhoob hataa wala sin horsirmo may araga lahayna cadaaladna way helan lahay. Laakiin arintun mar badana kana nagaan, mar badana kana culmaa udiinka iyo ganacsatada dhalinyarada reer Baydhabo gacmo isqobsada mayba waaye ee sin iska duubanaada aragahayna dadka hadda meelin isku kooy ma ee dad halqabiil ee haljuf ee mise maaragtay in sheegada ee qabiilo oo goone oo maaragtay arintun oo culeys saarahayan ma ee waa dadkii reer Koonfur Galbeed oo wada jir eh, sagiir iyo kabiir leh oo mayba waaye culmaaudiin iyo maaragtay insheegada ganacsatay qaybo shalgadisan lew. Hoysin sin iska duubanaatan markasta dulmi la suubisin aragdan isin raalanka nagan shucuurtin sahan muujidan banaanka habatan mayba waaye wal dulmi la suubi koro male, awood isin siin kuwiingna male, laakiin mayba siin lahaa ay la yaraysnay ay la ernay bes ee mayba waaye mada oo awlaad sagiir ee la dililay banaanka surumaana ay la ernay aragdan Baydhabo wali ka dhihi aragdan. Aragdan maaragtay in sheegada hiraab kuraaba magala la kufsadahaya la leey owlaad sagiir oo sebe oo mayba waaye oo maaragtay 10 san iyo walaa kuhoose ee maalin kasta la kufsadahay, owlaada la dilahay, owlaada la adaabahay, mayba waaye walaas camal dhon inti ku dawaadan dad oo mayba waaye ogdin magaalada Baydhabo roogan oo maaragtay in sheegada dembiilyaal ee badana roogan, dad badan oo masaakiin ee la dili ilaa haddii mukudawaan haddaha katan maaragtay mukuhumiini ha kahowkiisin haddaha katan, laakiin ha kahowkin ay naganay hadda le hakanay maaragtay Sheekh Aweesa maaragtay awlaadis la dilay, Sheekh Aweesa maaragtay culmaaudiin isleenaha, Sheekh Aweesa wadaykana ee hejeley maaragtay hadda biyaajadun ee ay naganay barnaamijku mise tallaabaduusin qaaden nagatoy tillaabo oo markasta dareeraso maaragtay in sheegada isinsan wadaagsan nagatoy insha Allahu markastana mayba waaye xagga guulaysade way guulaysado doon owlaadasayna mayba waaye anna fikir ahaan mayba waaye dadkii dhibaatadaas jeysaday oonay dilka jeysadeen inti la dilo raali keeno ogolna, laakiin qisaasti shalmay geerad Baydhabo ka dhiyaasi camal lan dembe an lahayna na ay la dilnay arrintaasayna ku dardaarame dadka laha qobada yo is og yo maaragtay isku marqaata furaayaan inti dilka jeysati ay dilo inti dilka injeysane ka lug lahaayeen walaagii markaasay tillaabo ee sharciga oo maaragtay iyo diinta oo qabta tillaabo ay ku qaadoy. Laakiin ay leernay mayba waaye dadkaasay wala dilaayeen lankasta taleefon iyo dareen mise SMS inis direen mise lankastiyo xiriir lahaayeen iyo laha aruuriye sida shalmay geerada magaalada Baydhabo ku dheedi dad odayaal ee wiin oo la hirhiriyon aragni oo sababto laan hirina mayba waaye hibelowa taleefon maaragtay ee SMS inis diraasen Hibilow lan biniaadan ahay inti lan dambiile lan ogaay ma lahayn, intii maaragtay wal hadlaay fadow lan ogaay ma lahayn, lan badana hariir la lahay, lan badana telefoon inis diraayan, lan kasus telefoon inis diraayan mise maaragtay isla dow henga la dilay inaga neng sidii sharciga oo qabta walaay adeenga lan hay ay dilay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Anamay gabadoogi Ustaad Cali Cadow Eraay oo ee galba kahdow yoobaha moodnay reer Baydhawow dhiig isgeliya ilaahagin ku obsada haatun haalay eh mayatun haalay eh isku mid eh ku baneen isku dhaafneen walaagi una diidana furcadka diidneen walaagi una ogolaadanona furcadka ogolaaneen.
المتعال الوالي المتعال الأول المقدم المؤخر الوالي المتعال الجبار الشكور يا ذا الجلال والإكرام يا صبور. اللهم بأسمائك الحسنى وبكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، نسألك اللهم أن تنصر الحق وأهله، أن تنصر الحق وأهله، وأن ترفع عنا مقتك وغضبك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم.